Fredrick Odhiambo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah.
We are very painful. It's so painful. It's so sad for us.
So we are only appealing for justice for Fred. He has left a young family.
Xabad waa riday, xabadaan riday ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo inaan qof ku dilo.
So that even the rest of us can also be free or even be happy to come to work in Somalia. Because even right now, a number of us, even including me, we fear. We fear because the way Fred died. So we are only appealing for justice for Fred. He has left a young family, a very young family, indeed a young one. Even his mother is also still young. He does not have a father, and he was only the breadwinner. So we are only asking for justice.
Thank you. I have trust in the court of law. And my request to the entire Kenyans, our colleagues, is only let justice prevail. Let justice be done. We will be happy if we see all the justice be done to one of us. We Kenyans and Somalis, we are like brothers. We've been here and we have been good friends. So only justice I request.
Qaabka dilka u dhaca waxay ahayd, eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay, goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysa. Xasan meeshii waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imay jirtay, xoogaa dhibac soo gaari jireen. Waa soo baxay asiga nin kale oo Shiini la yidhaahdo. Waxay u yimaadeen shaqaalihii goobta joogay ee ka shaqaynayay oo ninka ajnabiga meesha uu ku dhintay. Wuxuu yidhi maalin ka horraysayd maalinta falka uusan dhicin, maalin ka horraysay ahayd, wuxuu yidhi: "Biyahan tubada haddaad iga xirin, idinkaa ka shallayna." Maalin dambaa laisugu soo laabtay. Waa soo baxaasi nin kale isla socdaan, goobtay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Tubada shaqada joojiya." Sida dhammaan markhaatiyaashaan ka qornay, caddimahaan ka qornay, waxay yidhahdeen: "Shaqada joojiya." Soomaalidii waa fahantay, waa joojiyeen. Qaarka Kenyaatiga meesha joogay shaqadooda iska sii wateen. Midna kor u saarnaa oo qaybta balaadka u xil saarnaa, balaadka mutreelka oo subinaya. Arrintii uu maqlaya marka hoosu soo aaday eedaysane Xasan Cabdiraxmaan. Marka bistooladii kor u qaatay, xabaduu riday. Sida dhammaan aan ka soo qornay markhaatiyaasha, xabaddii waxay ku dhacday ninka Kenyaatiga marxuumka. Daqiiqado kadibna waa markii xabadda uu ridayna xoogaa buuq yar meesha ka dhacay, waa soo kala firiyey, waa meesha waa ka tegey.
Qof walba ee shaqaale ah ee asoo shaqadiisa ku jira dhinta uu leeyahay xuquuq madani ah, laakiin wuxuu ku leeyahay kambaniga keenay dalka ku leeyahay. Sababta anigaa meelna gaara uma bixin, shaqadii uu ku shaqaynaya asoo shaqaynaayo ayuu geeriyooday. Xuquuq madani uu leeyahay sida muuqato ee xuquuq ciqaabeed meeshaan ma taalo, sababtoo ah xeer ilaalintu xataa waxay eedeynaysaa kasdhaaf. Waxa la raadinayo wax la isugu tago xuquuq madaniga. Xuquuqda madaniga, qof shaqo ku jira ee shaqadiisa ku geeriyoodo, ilaan dhibaato kastaa kula kulmi kartee, wuxuu ku leeyahay xuquuqda madaniga ah. Xeerka madanigana wuu tilmaamaa, laakiin maanta dacwada ciqaabeedaan ogoynaa. Wuxuu leeyahay in xuquuqdaas madaniga la dul saaro hay-addii ama kambanigii keenay ee uu shaqadaas u qabanayay, sababtoo ma aadin Bakaaraha, ma aadin goob kale, goobtii dabaqa oo shaqada ka wada gudihiisa ku dhintay. Xuquuqdaas marka sida ku xusan xeerka madaniga wuxuu ku leeyahay kambaniga uu u shaqaynayay ee dalka soo geliyey. Waxaan rajaynayaa inay maxkamadda xuquuqda eedaysanahaas uu leeyahay oo cadaaladda uu u baahan yahay loo helo, eedaysanaha Xasanna loo helo isagana cadaaladda. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedaysan dilka Fredrick Odhiambo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda.